Midabtoorayaan amba way quusanayaan, amba dharkooda wax ka sheegayaan, amba gurigooda wax ka sheegayaan. Xaafadaha intay maraan bay oranay gurigaasi gashaa, amba waxay ka sheegayaan dharkoodii. Haddii lacalla imka dhar uska yara xirto amba dhar yara jeexan dharka.
Hagaag, muuqaalka daawadayaal aad halkaasi ka aragtaan waa gabadh Etoobiyaan ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa suurtagal in bilowgiinu aad malinayseen inay tahay haweeney Soomaali ah, hase ahaatee ma ahan, waa haweeney ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isku soo tarayay dhiilooyinka kala duwan ee dadka Soomaalida ay ka bixinayaan dadyowga milanka ah ee iyagu ku nool magaalooyinka haatan waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa waqooyiga sida Boorama, Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco, taasi oo haatan lagu sifayn karo in si weyn ay falgal u sameeyeen, islamarkaasina aan laga dhex garan karin bulshada. Muuqaalkan wuxuu caddayn waafiya u yahay in Itoobiyaanku ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii kala duwanaa ay ku hanan lahaayeen haddii Britole ka maalin ay Oromadu damacdo in qayb Soomaaliya ka mid ah ay qaadato. Muuqaalkan waa muwaadiniin Etoobiyaan ah oo cabanaya kana cabanaya nolosha iyo weliba sidoo kale qaabka ay ugu nool yihiin magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen in shacabka Somalilanderka ee halkaasi ku nool ay ku hayaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, marka ay bataan, ay gaadhaan 100,000 ama 200,000 ama tiro wax ku oolaba, soo hadhow dalban maayaan xuquuqdooda, islamarkaasina raadin maayaan helitaanka inay helaan xaq ay leeyihiin? Haddaba muuqaalkaasi ayaa si gaara u falanqeyn doonaa aniga iyo Catoos oo halkan igula sugan. Dabcan maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray hadal ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu si weyn ugu soo celinayay, taasi oo ahayd in dadka Itoobiyaanka ay helaan bad iyo weliba sidoo kale deked. Catoos, muuqaalkan ayn daawanay muxuu ka turjumayaa marka sida loo eego Soomaalinimada ah?
Mahadsantahay Sirow. Caadi waxweyn kama turjumayo. Waxyaalaha ka darnaa aragnay. Waad arkay muuqaalka saxlaan daawaday, gabadhaa yar Soomaaliya moodahay, maasha Allah, Soomaaliya say uga hadleysiyo qaabkeedaba. Niyo haddii Oromaan ka hadleyno, gabar yaroo hadda xaflad ka hadleysaa bilooyin ka hor qowmiyadda Oromada magaalada Muqdisho shir ku yeesheen, waxay dhaheen maqaamka gobolka Banaadir xaqaan ku leenahay baa u baahana.
Idinku ayaa marka?
Qowmiyadda Oromada.
Maxaa maqaamka? Waxaa maqaamka gobolka Banaadir miyaa?
Magaaladan waa deganayn, odayaal wey xaflad ka qaybgalay, fac ka fac of course ah. Marka Soomaalidu waa dad isku maqan. Niyo phobia-da nagu jirta ee ah niyo waana la qaadana, waana la dhacayana, ma qabaan. Integration in wax la sameeyo. Soomaalida caalamka markay tagaan, Maraykanka maanta Ilhaan Cumar intaasoo Soomaali baa wax ka ah. War annaga iska dhaaf inaa dad kale wax siinay, Soomaali, dad Soomaaliya maanta la cunsuriyeya micnaha. Marka dadka adduunka ugu cunsurisanaa nahay. Dadka waxa loo ogolaado qofka kugu dhex noolaada hadduu ajnabi yahay.
Ogolaanshaha.
Kenya waxbaan ka nahay, Etoobiya sax waa dhulan ku leenahay, been maahan, laakiin haddana adduunka maanta wuxuu marayaa Ingiriiska waxaa ra-iisul wasaare ka nin Hindi ah. Marka wax micno samaynaysa mala.
Way, ogolaanshaha kasabka marka laga yimaado, dabcan labada muuqaalaad isbarbardhigtay waxay muujinayaan in dadku ay leeyihiin xuquuq bay dalbanayna. Xuquuqda adigoo halkeeya baad dalbanaysaa, si adigoo maxay baad dalbanaysaa?
Waxay dalbanayeen ayagoo Oromaa. Anagu Muqdisho nin oday 60 jira markuu meesha soo istaago ku dhaani magaaladan oo dhalinyaraa imaaday, waa ku guursaday, waana ku ilmo dhalay, magaalada xuquuq baan kule hadduu yidhaha, sax, xuquuq ku leeyahay.
Miyaan isaga qudhiisu intaa inuu ku mahadiyo iska taga ahayn? Meesha Soomaali baa le oo
Ere Soomaalida niyo aan dhaafno, waay Ilhaan Cumar Maraykanka wax uga tahay? Social maysan tegin. Maraykanka dowladda adduunka weyn soo maanta.
Laakiin Catoosho, Maraykanka iyo Soomaaliya way kala xaalad duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxaa laga yaabaa in dadkan hadda waan iska eegina dhammaantood, qof kasta Soomaaliya wuxuu ka cabsi qabaa in 30 sano ama 40 sano kadib dad Oromo ay Soomaalida Inta badan.
Xaaladda annaga gelinaba. Qof kasta kama cabsi qabo. dadka cabsi qabo kuma jiro. Fiiri, dad Soomaali ma jiraan oo maanta dalkaa xuquuq ku lahayn?
Way buuxaan.
Intaasoo qof oo Soomaali ma jirtaa oo adduunka wadamo gaalo wax ka ah?
Macquul, way buuxaan.
Way buuxaan, soo maa? Maanta Soomaaliya nolosha dowladnimada iyo dhibaatada ka jirta dowladahaas kama jirto, soo maa? Inuu barnaamijkan cunsurnimada iyo iskala saaritaanka iyo faquuqa meeloo ku gaari weynay dalkan open ha laga dhigo.
Ani weyn hadalkaaga dadku waxay u fahmi karaan in adigu soo dhaweynayso.
Waa soo dhaweynaya. Oromaa sheegtay dalkan qof kasta oo yimaada oo Soomaaliya ku noolaada oo balaayo aan noo wadin oo ka shaqaysanaya wax lagu soo kordhinayo waa lasoo dhaweyn. Annaga markaa tagno nala soo dhaweeyaay. Dalaan dad ka xigsana maa meesha ku yaalla.
Hadhow haddii ay dhacaan, waxaa inta badan qof kasta Soomaaliya ka cabsi qaba oo uu leeyahay 30 sano kadib waxaa laga yaabaa Soomaaliya in milkiyadeeda ay yeeshaan dadyo ajnabi ah, oo weliba Oromada si gaara. Hadda ajaanibta kale Soomaalidu kama qabto cabsi badan, laakiin dadka ay sida gaarka ay isugu hayaan waxa weeye Oromada. Tusaale ahaan waxay leeyihiin waa soo egnahay, luuqada Soomaaliga way baranayaan, kula Islaam bay kuleeyihiin. Hadhow ninkii wuxuu kugu sameynaya deegaanin oo dhulkaaga u qaadanaya.
Cabsidaasaa Oromada laga qabaa maahaane bulshooyinka kale.
Dhulka maxaa ku qabnaaba hadday Oromo timaado ee Oromo noo hagaajinayaan ee dowlad nooga dhisayaan ee amni iyo nabad iyo kala dambeyn iyo horumar haddaa gaarayno, Oromada ha qaadato. Faa'iidada maanta annaga Soomaalinimada aan ku qabno, walaalo, maxay tahay? Qof Soomaaliya oo kula dhasho oo Islaam kula oo kugu luuqada aa la cunsuriyeyn weya.
Waxaa laga yaabaa inaanad maanta garanayn, laakiin maalin maalmaha kamid a aad garan doonto.
Adiga ku taal, ani fikirkeyga waa saas aaminsanahay.
May, fikirkaaga dabcan dad badan oo Soomaaliya ayna daawanaya dhammaantood waxaa laga yaabaa
Sheekada keygana anaa iskale, kaagana kula leeyihin. Waa inay Soomaalida joojiyaan. Wadamada adduunka waxbay ku leeyihiin, koodana annagaa leh, keligeen ah, meelna kuma gaaraysid dee, socon mayso. Anu maalinkaa dhashay laada waxaa maqlayo Soomaaliya kheyraada leedahay, Soomaaliya shidaala ku jiro. Ma aragta adugu?
Adigu hadda, Catoos, halkee ka dhaafi doontaa Soomaaliya Soomaali baa leh?
Waa khuraafaad wey waxaas. Soomaaliya Soomaali keliya ma laha.
Yaala leh?
Qof kasta oo dalkan yimaada wax kusoo kordhinaya.
Oo hadduu doono ajnabi ba Waay.
Wuxuu doonaa Ajnabi aad maxay Soomaalidaba ajnabi, dalalka ajnabi wax kama ah, maxaa geeyey? Okay, kasoo taga. Soomaalida adduunka dal aysan maanta wax ka hayn Soomaali way yar tahay. Kasoo taga Soomaaliya, aan kusoo wada laabano, dalkeena aan dhisano. Haddii kale soo maa keyga anaa iska leh, kuwiinana waa idinla leeyahay, socon mayso.
Way, ugu dambeyntii, dadka Soomaalida ah ee baraha bulshada markay ku xidhiidhayaan fariimo isu gudbiyaan ah, yacni in Oromada ay kusoo badanayso deegaanadooda.
Waa iska khuraafaad waxay Soomaalidu ku nool yihiin. Fiiri, 2 isbuuc ka hor waxaa inta aan u fadhiyey gabar Soomaaliya oo Maraykanka wax ka noqoto, qabiilo Soomaali isku haystaan Soomaaliya. Gabadha Soomaaliya ee marka Maraykanka wax ka noqoto waa laisku qabsanaya, waa loo dabaaldegayaa, laakiin qof hormaa ama qof kaloo ajnabiga dalka inuu wax ka noqdo lama ogolo.
Maxay tahay sababtu?
Suuragal maa, waa caqli darrada Soomaalidu. Caqli darrada Soomaali. Dalkan dal open ah oo qof kasta, aniga qofka Soomaaliga ah ee dalkan dib u dhigaya iyo qofka ajnabiga dalka horumarinaya, kan ajnabigan wataa.
Waay, Catooshow, haddii ay dhacdaba sidaad fikirkaaga kale haddaan kuu tixgelin, waxaa dhacday in 100,000 oo qof oo Oromo ay dalka yimaadaan oo hadhow deegaanadii, dabcan hadda waxaaba kow ka ah deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka taagan yahay isqaqabsi dhanka deegaanka. Hore waxaa loogi in deegaano badan ay Soomaalidu leedahay gacanta Soomaalida ka baxeen oo dowlad deegaanka Soomaalida ah. Marka sidee hadda aad rabtaa in qofkii Soomaaliga aad u dhadhiciso deegaanadii kale ee Soomaalida inay Oromo yimaadaan?
Maba rabo inaan qof ka dhaadhiciyo bani. Aniga fikirkeyga dad badan ugu fikir waa jiri karaan, kuwa iga soo horjeedana waa jiri karaan, laakiin ani maanta waxaan dareemayaa caqliga yar oo Ilaahay siiya. Waxaan ku dareemayaa hadda waxaa idhahda dhula Oromo qaadanaysaa, Soomaali maysan ayaga dhul isku haysan. Maalin kasta qabiilada isdagaala, war ceel yaroo biyo ah iyo god yaroo la qodaya intaasoo wiil Soomaali isaga dishaa. Marka waxaan meel oo ku gaari weynay.
Waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay fikraha.
Dhimasho dhimasho waa wax laysku qabsano, wax laysku qabsado waay, wax kala duwanaansho lama.
Marka ugu dambeyntii maxay tahay fariintaada aad?
Fariinteeda ugu dambeyn xitaa dalkan waa dal open inuu ahaado, qof kastoo dalkan wax kusoo kordhinaya welcome, soo dhaweynaya.
Way, aad baa mahadsantahay Catoos, waan kaa mahadnaqaynaa waqtiga qaaliga. Daawadayaal, haddii aad ku cusubtihiin channelka Dhigaal News, fadlan hore u socodsiiya oo like-ta, subscribe.
Aad iyo aad.
Hagaag, muuqaalka daawadayaal aad halkaasi ka aragtaan waa gabadh Etoobiyaan ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waa suurtagal in bilowgiinu aad malinayseen inay tahay haweeney Soomaali ah, hase ahaatee ma ahan, ee waa haweeney ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si weyn isku soo tarayay dhiilooyinka kala duwan ee dadka Soomaalidu ay ka bixinayaan dadyowga milanka ah ee iyagu ku nool magaalooyinka haatan waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaan kuwa waqooyiga sida Boorama, Hargeysa iyo weliba sidoo kale Burco, taasi oo haatan lagu sifayn karo in si weyn ay falgal u sameeyeen, islamarkaasina aan laga dhex garan karin bulshada. Muuqaalkan wuxuu caddayn waafiya u yahay in Itoobiyaanku ay dhammaan buuxiyeen shuruudihii kala duwanaa ay ku hanan lahaayeen haddii Britole ka maalin ay Oromadu damacdo in qayb Soomaaliya ka mid ah ay qaadato. Muuqaalkan waa muwaadiniin Etoobiyaan ah oo cabanaya kana cabanaya nolosha iyo weliba sidoo kale qaabka ay ugu nool yihiin magaalada Hargeysa, iyagoo ka cabanaya dhibaatooyin ay sheegeen in shacabka Somalilanderka ee halkaasi ku nool ay ku hayaan. Laakiinse waxaa isweydiin mudan, marka ay bataan, ay gaadhaan 100,000 ama 200,000 ama tiro wax ku oolaaba, soo hadhow dalban maayaan xuquuqdooda, isla markaasina raadin maayaan helitaanka inay helaan xaq ay leeyihiin? Haddaba muuqaalkaasi ayaa si gaara u falanqeyn doonaa aniga iyo Catoos oo halkan igula sugan. Dabcan maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa jiray hadal ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu si weyn ugu soo celcelinayay, taasi oo ahayd in dadka Itoobiyaanka ay helaan bad iyo weliba sidoo kale deked. Catoos, muuqaalkan ayn daawanay muxuu ka turjumayaa marka sida loo eego Soomaalinimada ah?
Mahadsanta Esrow, caadi wax weyn kama turjumayo. Waxyaalaha ka darnaa aragnay. Waad arkay muuqaalka saxlaan daawaday, gabadha yar Soomaaliya moodahay, maasha Allah, Soomaaliya say uga hadleysiyo qaabkeedaba. Niyo haddii Oromo aan ka hadleyno, Gabar yaroo hadda xaflad ka hadlaysaa bilooyin ka hor, qowmiyadda Oromada magaalada Muqdisho shir ku yeesheen, waxay dhaheen maqaamka gobolka Banaadir xaqaan ku leenahay baa u baahana.
Idinkoo ayaa marka?
Qowmiyadda Oromada.
Maxaa maqaamka, waxaa maqaamka gobolka Banaadir miyaa?
Magaaladan waa deganayn, odayaal wey xaflad ka qaybgalay, fac ka fac, of course ah. Marka Soomaalidu waa dad isku maqan. Niyo phobia-da nagu jirta ee ah niyo waana la qaadana, waana la dhacayana, ma qabaan. Integration in wax la sameeyo. Soomaalida caalamka markay tagaan, Maraykanka maanta Ilhaan Cumar intaasoo Soomaali baa wax ka ah. War annaga iska dhaaf inaad dad kale wax siinay, Soomaali, dad Soomaaliya maanta la cunsuriyeya micnaha. Marka dadka adduunka ugu cunsurisanaa nahay. Dadka waxa loo ogolaado qofka kugu dhex noolaada hadduu ajnabi yahay.
Ogolaanshaha.
Kenya waxbaan ka nahay, Etoobiya sax waa dhulan ku leenahay, been maahan, laakiin haddana adduunka maanta wuxuu marayaa Ingiriiska waxaa ra-iisul wasaare ka nin Hindi ah. Marka wax micno samaynaysa mala.
Way, ogolaanshaha kasabka marka laga yimaado, dabcan labada muuqaalaad isbarbardhigtay waxay muujinayaan in dadku ay leeyihiin xuquuq bay dalbanayna. Xuquuqda adigoo halkeeya baad dalbanaysaa, si adigoo maxaya baad dalbanaysaa?
Waxay dalbanayeen ayagoo Oromaa. Anagu Muqdisho nin oday 60 jira markuu meesha soo istaago ku dhaani magaaladan oo dhalinyaraa imaaday, waa ku guursaday, waana ku ilmo dhalay, magaalada xuquuq baan kule hadduu yidhaha, sax, xuquuq kule.
Miyaan isaga qudhiisu intaa inuu ku mahadiyo iska taga ahayn? Meesha Soomaali baa le oo
Ere Soomaalida niyo aan dhaafno. Waay Ilhaan Cumar Maraykanka wax uga tahay? Social maysan tegin. Maraykanka dowladda adduunka weyn soo maanta.
Laakiin Catoosho, Maraykanka iyo Soomaaliya way kala xaalad duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya.
Xaaladda annaga gelinaba.